Kulan ku saabsan inay saxaafadda ka hadasho caqabadaha ay la kulanto ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi soo qaban qaabisay dallada ay ku midaysan yihiin jilaayaasha aan dooliga ahayn ee Sonsafa. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa kulankaasi ka qayb galay, warbixintanna inooga diyaariyey.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalladda Sonsaf oo ay ku midoobeen jilayaasha aan dawliga ahayn ayaa lagu falanqeeyey caqabadaha shaqo ay la kulantay warbaahinta Somaliland, waxaana ka soo qayb galay qaybaha warbaahinta iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha saxaafadda ee ka soo qayb galay kulankan, ee madaxda ururadu runtii ay ugu horeeyaan, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, Ayaan Cabdirasaaq oo iyaduna agaasimaha ururka haweenka ee journalistka Wicha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha warbaahinta, odayaasha rugcadaaga ee saxaafadda, xubnaha Sonsaf ee runtii hawshan ka soo shaqeeyey. Aynu isugu nimid waa kulan dalladda Sonsaf oo ah forum ay ku bahaysan yihiin dhammaan bulshada rayidka ah ee Somaliland, oo saxaafadduna ay qayb ka tahay, ay ugu tala gashay inay u facilitate garayso ama ay gogol u dhigto saxaafadda si ay uga hadlaan caqabadaha haysta. Waynu ognaho muddooyinkan ugu dambeeyey dhibaatooyin soo noqnoqonaya bay saxaafaddu mar walba ka cabanaysa. Markaasi annagoo arrintaa ka duulayna, kulamo aanu wada yeelannay ururada arrimaha sida aadka uga howlanay Solja ay ka mid tahay, waxaanu garannay inaanu kulan u facilitate garayno ama aanu gogol u samayno ay kaga hadlaan caqabadaha hortaagan runtii.
Shirkeennanina aad buu wanaagsan yahay, qabanqaabada loo sameeyeyna ma baana dheshdhamaadkeedii weliba waamiye. Warbixintii dastuurka ama draft lawgii aan ka helnayna aad bay u wanaagsanayd. Waxayse u baahan tahay draft lawga aan ku horeeyo, bal kaasi aan iminka yaanaanu boobine, ha ahaado mid inta laysu qaybiyo qodobada laga hadlayo guddiga ay soo diyaariyeen naf ahaantoodii la baadho, qodobo dhaamana la raadiyo, kabacdi ayay hirgeli karaysaa. Horta mid saaxiibkay weji inkastoon ka.